Wacan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay. Iyadoo uu sii kordhay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, haddaba waa maxay xalka khilaafkan iyo sidoo kale halka uu ku dambeyn karo? Dhinaca Puntland marka la eego, mowqifka ay taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ma noqon karaa mid uu wax iska bedelo ama tanaasul waa laga yaabaa inay samaysa Puntland? Arrintaasi Puntland waxay sheegaysaa inaanu jiri doonin wax yar oo ay uga tanaasulayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la waayo wax Soomaaliya isla leedahayna ay Puntland qaadanayso go'aamo iskeeda ah. Waxaan eegi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo qadka taleefonka inoogu waramay, isaga oo shaacinaya in dowladda Puntland ee dastuurkeeda dhigayo haddii la waayo dowladnimada Soomaaliya ee ka wada dhexayso in Puntland si gaar ah arrimaheeda kaga arrinsanayso ilaa iyo laga helayo wax Soomaali heshiis ay ku tahay. Maxayse uga jawaabtay Puntland shirarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu in dhowaana ah ku baaqayay ka qaybgalkeeda, hase ahaatee saddexdii sane ugu dambeysay aanan la arkin Puntland iyadoo ka qaybgalaysa shirkan? Halkayse ayay ku dambeeyeen golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo markii Puntland iyo Jubbaland golahaasi ka baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh saddexda maamul ee soo hartay ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle beddelkeeda saddexdaasi maamul uu ka dhigtay kuwa xubinka ah xisbigiisa siyaasadeed? Dhammaan arrimahaasi ayaanu qaybtan diiradda ku saaraynaa ee soo dhawaada daawadayaal muuqaalka leegaraya. Sidaad hordhici barnaamijkeenaba ku maqasheen ama qaybteenaan ee Puntland waxay si cad u sheegtay in aysan marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado qayb ka noqonaynin, iyada oo ka jawaabtay sababta ugu weyn oo ay ku diideen ka qaybgalka dhammaan shirarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku casuumay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa tilmaamay inay markaasi keliya ka qaybgalaysa Puntland shirweyne Soomaaliya u dhan tahay, laakiin shir kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo garbihiisa siyaasadeed ay soo abaabuleen aanay Puntland laga dhex arki doonin, taasi oo lagu xasuusta saddexdii sane ee lasoo dhaafay inba Puntland isaga maqneed dhammaan kulamadii dowladdu ay waday. Haddaba su-aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya oo aan hordhignay iyadoo Twitter Spaceka aanu ku wareysanay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Bal wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, arrintan maxay kula tahay?
Saaxiib, nasili farahan ka qaaday anagu ninkaasi waa hawshiisu waxa weeyaan wax ka qabad ma laha, nin wareeray oo waa ka aamusnay. Annagu waxaanu dagaalka intaanu kasoo jeesanayno wax allaale waxaanu ku darsanayno dambe gidaarkuu raba ha soo taabto, wuxuu raba warkuu doono ha akriyo, isagoo ha isku soo meerayso, wax allaale shaqa ayaan lagu darsanay ilaa dagaalkaa laga soo jeesanayo oo mudaxileedkiisu soo koobmayo oo qorshe Soomaaliyeed aynu la imanayno. Isaga baabkiisa aan iska xidhno, baabkiisa waa dhintay. May, waxa weeyaan shirka inuu formale kala yeesho mooye, formaladuu ahaan jiray oo Xasan hadda xisaabsanayo wuxuu isleeyahay sidii lagu iman iyo Puntland baa diiday, muxuu inta kale waan isku raacsanahay warta muftiyeedkii lasoo saari jiray. Taas intay formaladu sidii hore tahay arrintu socon maysaa la yidhi. Marka muxuu ahaaye
Si fiican, macnaha waxay noqon kartaa si lamida shirkii aad ka qayb geli jirteen oo uu yiri Puntland baa diiday qodobadii shir ka soo bixi lahaa hadda ka hor.
dee sidaas oo kale uu doonayaa isagu, waxaasuu doonayaa, waxaasuu isagu rabaa, ma ogtahay?
Haye,
Dadka isu keen baa lagu yidhi, qolaa beesha caalamka dadka isu keen baa lagu yidhi. Muxuu ahaaye deedna intii waa dadkii waan isu keenay, dadkii waan casumo waaye, ima waayeen. Labadaas mid degayaa, labadaas maaragtay mid degaya. Annana waqti uma hayno waxaas, waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto, run baan kuu sheegaya.
madaxweyne dana mashquulkiisa ka badan.
Dagaal buu hogaaminayaa, dagaal buu hogaaminayaa, rasaas buu qaybinayaa, daawu tuutuu qaybinayaa, uu leeyahay haye muxuu saraakiisha dagaalka hogaamiya, okay, guuta hebel tuutahooda muxuu aha loo baahan yahay in la bedelo, okay, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaayey in weerar la galo, waxaa loo baahan yahay inaan weerar la gelin. Isagu amaandu waxa weeye commander ciidan hogaaminaya wey oo dagaal ku jira, uma baahna Xasan storieska Xasan uma baahna. Marka iyo Xasan waxba yuu ku waalanin,
Marka waxay ka dhigan tahay
iska ciyaaraya ninkaasi, waa bagamudo, waa iska ciyaaraya. Isagaa madaxweyne isu ah, isagaa ra'iisul wasaare isu ah, isagaa wasiir isu ah, isagaa xitaa safiir isu ah, isagaa qunsul isu ah, wax walba isagoo isu ah. Ninka qaabilaya wasiir dowlad dal kale, ninka qaabilaya Muxuu ahaay ninka muxuu ahaay qaabilaya guddoomiyihii ururka OAU da qaabilaya iyadoo ra-iisul wasaarihii joogo, yani wax dhib baaga muddo ah oo wax shaqa ah haysan.
Inkastoo ay yidhaahdeen wadahadal baa socdo, laakiin waxay yidhahdeen xitaa wadahadal baa socdo oo wasiire iyo waxaas baa la siinaya Puntland lagu qancinaya.
Ninkaas shaqa ku darsan maayo, faraanu ka qaadnay.
Marka arrinkaa taa u jireen.
Maya, mabaadii baa laysku hayay, jago layskuma hayn. Mabaadii dowladiska Soomaaliyeed baa laysku hayay, jago layskuma haynin.
Haye,
Been buu isu sheegay, been buu isu sheegay.
marka wax wadahadalaa ma jiraan,
Maga waxba ma jiraan.
waa war suuqa iyagu ay gashteen Villa Soomaaliya.
Waa sida Soomaaliya. Ma ninkaas faraanu ka qaadnay annagu. Waa ninkaas waa wareeray, isku daalin maayo, isku hadal waqtina iga lumi maayo. Intuu halka sana ka dhamaysanaya annagu sugaynaa.
Bal dhinaca kale waxaanu eegaynaa markaynu ka soo tagno warka Puntland, siyaasiyiinta maxay aragtida ka qabaan gogashan uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Waxaan arrintaasi dhankiisa wax ka weydiinay siyaasi Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad ee federaalka ee dalka, haatan xaaladda waddanka si weyn ula socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataaxow, arrimaha socda Xasan waxa uu wado horta waa riwaayad, waa riwaayad meel cidlaa ka socota oo albaab laga soo gala aan lahayn. Riwaayaddu albaab waxay leedahay laga galo iyo kuraas la fadhiisto. Marka hadalkiisu waa albaab xiran oo haddana kuraas haddii la furo aan kuraas leedahay meel cidla ah. Marka Xasan wuxuu intaasoo dhan u samaynayaa waa la diiday iyo wixii baa la diiday iyo maaweela weeye, iska daba wareeg. Marka haddee nin asagu siyaasadii Soomaaliya ku fashilmay, tii arrimaha dibadda ku fashilmay, tii arrimaha gudaha ku fashilmay, geed kasta ka soo xirmeen. Marka dee hadduu horta ninku shir qabanayo oo leeyahay shir baan qabanaya, shirka waxaa ka horeysa wadahadal baa kale ka horeysa, xiriir uu la sameeyo maamuladii baa ka horeysa, xiriir uu la sameeyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan baa oo la tashi la sameeyo. Markaas kabacdi buu shir iclaamin karaa, shir ku dhawaaqa ha ku dhawaaqo, laakiin waxay ahayd kow inuu ka hadlo shirka xilliga la qabanayo, waktiga la qabanayo, meesha lagu qabanayo, sababta kaliftay xilligan shir inuu dadka isugu yeero waxa kalifay. Marka Xasan wuu jaaha wareeray. Qofku hadduu jaaha wareerana dee maalinba gelin buu fuuraya, wuxuu doona isaga hadlaya. Marka waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka maamul goboleedyada inta isu tagtaan ninkan dalka ha laga badbaadiyo. Soomaaliya waxay taagan tahay iskoys khataro, meeshii u dambaysay taagan tahay, beeshii caalamkaa qayrinaysa oo la yaabtay dalkaanu meeshuu marayo, waddanka amnigiisa waa ujeedaan meeshuu marayo, siyaasadiisa waa ujeedaan. Sida aad la socotaanna dalku saddex hay-adood oo kala hagtaa dalku lahaa, saddexdii hay-adood midna ma leh, waa fulintii iyo garsoorkii iyo xukuumaddii iyo muxuaha garsoorkii. Saddexdoodiiba meeshii waa ka baxeen. Waad aragteen Xasan dalkan fiito waraari buu ka noqday, keligiisaa wareegahaya, keligiisaa ra-iisul wasaaraha, keligiisaa baarlamaana, keligiisaa madaxweynaha, keligiisaa taliya ciidana. Marka waa wadan hoogay oo ba'ay oo masiiba ku habsatay.
Waa gartay. Shirkan marka maxaa muhiimad gaar aad u aragtaa? Maxaad is leedahay shirka uu yahay?
Horta shirku sideedaba aanu isu nimaadno, aanu shirno, aanu wada hadalno, horta waa wax loo baahan yahay. Waa wax Soomaali maanta u baahan tahay in inta laysu yimaado la wada hadlo. Wixii khaldamay oo 3 sano iyo dhowr bilood waddanka lagu baabaashay in la toosiyo waa muhiim. Laakiin hadal aan kalxayaa dhaafsiisnayn oo bishimaha foodooda ah oo beesha caalamka lagu sasabanayo horta hadal ma noqonayo. Shirku waxa weeye sidiisa haddii la shiraya madaxdii ka horreysay xilli bay iclaamin jireen, waqti baa la qaban jiray, wixii markaa dhacay baa laga wada hadli jiray. War maxaynu samaynaa, dalku halkaanu marhayaa. Laakiin nin guri ku xiran oo 24 saac diyaarad saaran oo diyaarad ka soo dhexqaylinayo le muxuu aha shir baan qabanayaa. Horta shirka ha qabta, yuu shirka u qabanaya? Waa kow. Shirka ha qabtee maxaa looga wada hadlayaa? Soo inuu iclaamiyo soo ma ahayn. Marka Xasan waxaad moodaa dadka inuu ka caqli badan yahay, dalka ummadda inuu ka maskax badan yahay, inuu isla quman yahay. Marka Xasan jihadii baa ka luntaye, dad jihada ku soo celiya waa in la helaa.
Waa gartay. Markaan u dhimaano dagaalada waddanka ka socda oo Al-Shabaabkii ay dib u weerareen Deegaanadii laga saaray sanado ka hor, qaarkood 8 sano ka hor, qaar 3 sano ka hor laga saaray dowladdii federaalka oo aanu 3 sano kadib weli dhaafin labada Shabeelle oo Shabaab ay kula dagaalamayso. Ma waxqabad bay arrintaasi ka dhigan tahay?
Horta waa ka xumahay, waa nasiib darro. Raggii waxoogaa ku goodin jiray ama oran jiray 91 baa lagu laabanayaa ama dad baanu ka adkaanay oo dastuur baanu loo sameeyo, annagaa dastuur samaysanayna, oo uu ka mid yahay Sanbalooshe iyo Fiqi ay ka mid yihiin. Horta inaad su-aashaa weydiisid bay ahayd. Dadku haddayna haysan dad la taliya, haddayna haysan dad madax u ah, haddayna haysan dad caqli u leh, haddayna haysan dad hogaaminayo ummadda isu keenaya, dalka saana horta u dambaynaysa. Sanbalooshe iyo Fiqi waxaan leeyahay, horta tala kale intaydan qaadan oo meel kale aadin, bal dib isugu noqdo. Waxaa dhacay 25-ka cashoona soo dhaafay oo gudahood imise meelood baa nimankii Shabaaba waddanka ka qabsadeen, imise tuulay qabsadeen, imise goobay qabsadeen, horta ma og yihiin? Haddayna ogeyn, haddaan u sheegayaaye in ka badan 52 tuulay qabsadeen, oo tii maanta ay u dambeysay, muxuu ahaa, Mareeray u dambeysay, Bulamareer u dambeysay, kuwii ku xigay meeye waddanka laga qabsada aaweye? Xaggee horta dowladnimada Xasan sheegay horta xaggee joogaa? Qofkii waa ogahay wariyaasha idaacaddii waraysata oo runta ka sheegta inay idaacadaha u daadanayaan oo maxaa sirtayda u kashiftay ay leeyihin, waan ognahay, waan la soconnaa. Laakiin sideedaba garu laba nin kama u qoslisto. Dalka Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya, meel khatarhay maraysaa oo inta tuulo oo maanta haddaan magacooda soo baafiyo qof walba madaxa gacmaha saarhayo, qof walba waa yaabhaya. Dalkii halkaasuu marhayaa. Meeshuu maalin hore la tashi ku dhawaaqi lahaa, oran lahaa war isu keena, war aynu wada hadalno, war maali hebel kaalaya oo deg deg ahaa, inuu haddana yidhahdo shir baan qabanayaa, diyaar iska tamashileeyo, haddana safarra isaga baxo, dalkiina halkaa marahayo. Anigu hadda eedaan Xasan saaraya, eed horay u saaray, eedaan saaraya, eed hadda mee wax ka dhimaysa maahan, laakiin eeddu waxay ku dhacaysaa siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa. Eeddu ku dhacaysaa, eeddu waxay ku dhacaysaa dadka shacabka ah oo la barakicinayo oo dhibaatadaas aragtay lagu barakicinayo. Waxaasoo dhan baa eeddu ku dhacaysaa. Ma garan karo waxaasoo eeda iyo waxaasoo dhibaato ah oo dalkan iyo dadkan ku socota oo dadku daawanayaan oo siyaasiyiintu daawanaysa oo looga aamusan yahay. Mise dadku burburkay ka helaan? Ma dhibaataday ka helaan? Ma dhibaataday ku naaxaan? Waad aragteen maalin saraakiisha furinta ku dhimanaysa, macnodarrada ku dhimanaysa, ciidamada macnodarrada ku dhimanaya, hoggaan xumada ku dhacay, taliyaal ciidamo khibrad aan lahayn, hay-adihii amniga faraha ka baxay oo aan amni aqoon u lahayn oo wiil xunansanayo leeyahay taliya ciidan noqo, mid kaloo meel marhayo cuqdadaysan taliya ciidan noqo, nabasuud noo qabo la leeyahay, oo aan khibrad aqooneed lahayn oo dadkii aqoonta lahaa laga faanayo. War sidee dowladnimo loo helayaa marka? War sidee qaran loo helayaa? War dal dhan oo nin kaliya ku horkaafshahayo keligiis oo godka u fadhiya oo haadaan kusii tuuraya, ummadii ku tuuraya oo la fiirsanayo, sidee horta horumar lagu gaaraya? War waad aragteen waxa waddanka ka socda. War waddankii Soomaaliya khatar xun buu ku socdaa. War taladan anigu dadkaan usoo jeedinaya waxaa weeye sidii ida roob ku da'ay madaxa roganine, war ninkan waddanka ha laga badbaadisho.
Guud ahaan qaybtaasi ayaa intaasi nooga dhan daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socoshada baahinteenan. Ka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.